Daawadayaal, maxaa kala qabsaday Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, iyo Suldaan Maxamuud Guuleed oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland? Labadan mas-uul oo ka qayb galay munaasibad caleemasaar mid ka mid ah salaadiinta Somaliland oo ka dhacaysay gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa Berbera, ayaa halkaa waxa ay isku dhaafsadeen Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Injineer Faysal Cali Waraabe hadallo midba midka kale ugu jawaabayo. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay madasha fadhiyaan rag diidan inay u istaagaan calanka Somaliland, waxaana uu sheegay in loo istaagi jiray calankii dowladdii Siyaad Barre, iyaguna ay diidan yihiin jiritaanka iyo gooni istaagga Somaliland. Suldaan Maxamuud Guuleed oo isna markiisa hadlay waxa uu sheegay inay khalad tahay in dadka loo istaajiyo hees iyo muusig ku dhex jirta calanka, taasina ay dembi tahay. Waxa uu sheegay in qofka heesta akhrinaya inuu dadka soo hor istaago, balse aanay muhiim ahayn in loo istaago. Waxaana uu suldaanku intaa ku daray, waxaan diin ahayn dadka yaan diin looga dhigin, waana khalad muusig iyo hees in dadka la yidhaahda wuu istaagaa, taasina meesha ma qabato ayaan leeyahay, ayuu yidhi Suldaan Maxamuud Guuleed. Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hadalladooda marka micno ahaan aad u fiirsatay, arrintan ayaa u muuqata inuu suldaanku ka cadhooday hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in dadka qaarkood meesha fadhiya ay diidan yihiin Somaliland, Somaliland gooni istaageedana ay ka soo hor jeedaan, ka horna ay u istaagi jireen calankii dowladdii hore ee Soomaaliya. Suldaanka oo si cadho leh uga jawaabayey hadalka guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay arrintan inaanay diin ahayn, waxaan diin hayna dadka aan diin looga dhigin.